Iyadaa siyaasadda sidaan uga furi lahayn nafteeda, iyada nafteeda in uu jiro waayo isfaham siyaasadeed, in layska dhaadhaciyo sharciga xisbiyada wuxuu leeyahay si fiican loo fahmo oo la raaco. Wax kasta waxaan ka wadnaa arrintaas siyaasadeed inaan isku ogol ka wadanahay howlaha la qabanayo oo hoos loo daadejinayo. Arrintaasaan ka wadnaa, aadayna muhiim u tahay madaxda dowlad goboleedyada in arrimahaaseyto laysku afgarto. Taasaan ka wadnaa, muxuu ahaay, is-afgarad siyaasadeed. Midda kale, Jeesow, xildhibaan Jeesow su-aasha uuna weydiiyey oo yaa iskale sharciga. Sharciga cidda laga rabay inay soo saarto, ay dabagasho ilaa uu baarlamaan ka yimaado, waa wasaaradda arrimaha gudaha. Sharcigan wuxuu ka soo curtay wasaaradda arrimaha gudaha, ayadaana la rabaa inay dhammaystirto. Guddiga doorashadu waa ciddii ku dhaqmaysay sharcigan. Annagu sharcigan ma samayn karno. Wax aad adiga ku dhaqmaysid ma samaysan kartid, waxaa ka imaanaya conflict of interest ka imaanaya. Sidaa annaga aan rabnay noqonaysaa inaan u samaysano, laakiin waa inay hay-ad kale ka timaadaa. Wuxuu ka soo cortay wasaaradda arrimaha gudaha, inkastoon ku lahayn input badan oo muxuu ahaa guddigii farsamo ee diyaarinayay aan dad ku lahayn oo muxuu ahay sharci yaqaano ayna meesha noo fadhiyeen oo taladooda ay dhiibanayeen, laakiin aysan go'aan lahayn. Marka sharcigu waa la keenay golaha tubta siyaasadda, haddana wuxuu u socdaa golaha wasiirada. Waxaan ka codsanaynaa golaha wasiirada inay noo soo dedejiyaan, baarlamaankana kalfadhigan inuusan dhaafin. Hadduu kaldhafigan dhaafo, waxaa waa cillad weynay nagu tahay. Xildhibaan Fiqi wuxuu ka hadlay waktiga, haddii waxyaabaha idin haray waktiga ma ku keeni kartiin. Annaga waxaan qabnaa hadda xataa ma fadhino howlaha technicalka, howlaha farsamo oo dhan waa samaynaynaa. Saan hadda idin sheegnay, sharciyadii iyo xeer hoosaadyadii sharciga doorashada ku xirnaa kulli waa qoraynaa, laakiin waxaan u baahannahay hadhow iswaafajin keliya inaan sameyna. Ilaa iyo hadda howlaha waxay noogu socdaan 2020-ka aakhirkeeda inaan doorasho qaban karno. Taas laakiin waxaa furo u ah sharciga doorashooyinka inaan helno, dhaqaalaha loo baahan yahayna in la helo. Arrimahaasaa aada ugu muhiimsan, labadaasaa aada ugu muhiimsan, laakiin waa la qaban karaa. Waqtiga dowladda ma balaan kala wadata? Annaga weli ma arkin dowladda qorshe kale ay wadato. Qorshaha aan ku shaqayno ay haddana nagula shaqayso waa in 2020-ka aakhirkeeda ay doorasho dhacdaa. Waxa naloo idmadayna waxa waaye doorasho qof iyo cod ah. Nalooma idmanin doorasho kale. Kalkii horeba waa ogeydeen annagoo jirno aa doorasho kale la sameeyey, haddana sidaasay noqonay haddaysan doorasho cod iyo qof noqonaynin. Kama shaqaynayno mana dhexgelayno doorasho aan qof iyo cod ahayn. Ilaa iyo haddana ma hayna cid noola timid oo na dhahaysa saanaa waxu jiraan, saan yeela. Wax plan B la yiraahna ma aan qabno. Hal strategic plan aan leenahay, kaasaanan ku shaqaynaa. Haddii Ilaahay idmana waxaan rajeynaa baarlamaankana inuu saas nagula shaqeeyo. Muddo kordhin adinkaa xildhibaana ah haddaa kororsanaysiin ma ogi.